In loo sameeyo boolis min heer degmo ilaa heer xaafadeed oo ka tirsan. Martaan tusaale ahaan dee Hargeysa waa degmooyin iyo xaafado, xaafadaha iyo degmooyinka boolis ka soo jeeda oo dhalinyartii, maxaan dhahay, booliska ka soo jeeda xaafadaha iyo degmooyinka in laga dhigo, loo xil saaro iyagu inay garhwada ka ahaadaan oo ka ilaaliyaan oo nabadgelyadii sugaano, maadaama ay xoogaal u yihiin, ila waa dad xaafadoodii ka soo jeeda. Marka taas waxay caawinaysaa inaan ku dadaallo dhalinyarnimo ahaan inaan ka shaqeyno, maxaan ku dhahay, nabadgelyada.
Barbarkayga daawadayaal waxaa fadhiya Maxamed Yuusuf Cumar oo ah aqoon-yahan dhallinyarada reer Somaliland, islamarkaasina ah siyaasi inta badana ka faallooda arrimaha bulshada. Bal muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladaha kala duwan ee dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ayaan wax ka weydiin doonaa aqoon-yahan. Ugu horey kusoo dhaweynayna.
Wariye Rabiile, aad baan kaaga qaaday, waana dhowahay, iyo TV-ga Codka Bariga Afrikaba aad baan dhowey.
Maalmihii ugu dambeysay xaalado kala duwan baa ka jiray Somaliland. Bal arrimaha bulshada inta badan ka faallootaa, bal mid iyo laba maxaa kaaga baxay, maxaad la socotay?
Horta marka hore aad ba mahadsan tahay niyow. Bulshadeennu, bulshada reer Somaliland, waa bulsho kobcaysa oo koraysa runtii, oo maalinba maalinta ka dambeysa xagga horumarka iyo population growthku aada u badanayo. Taa beddelkeeda waxaa dhaca galaanqal iyo waxaa dhaca, waxaan ku uri, crisis bulshada dhexdeeda ka abuurma, oo dee midna waxa weeye waa natural disaster, midna waa human man made. Inkastoo inugu yaryihiin kuwa naturalka ay nugu yaryihiin, laakiin waxaa gacmaheena aan ku samaysanaa badan. Sida wada ogsoonnahay, maalmihii ugu dambeysay Hargeysa waxaa ka dhacayay dilal aada u foolxun. Dilalkaasoo markaa anigu aan ku sababeeyey saddex qaybood aan u kala qaaday. Qaybta koowaad waxaan idhi horta mid waa civil factor weeye, waxa weeye taas waa arrin bulsheed. Midna waa media factor oo xagga warbaahinta ku saabsan, midna waa government factor. Haddaan ku horrey qaybta dhalinyarada, dhalinyarada waxa weeye horta marka ugu horeysa waa 75% hanaanka loo cabiro populationka reer Somaliland. Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay ahaadaan dhalinyaro nationalists ah, dhalinyaro waddan jecel oo qaran jecel. Taasna waxaa ku imanaysaa in dugsiyada hoose marka loo marayo ama marxaladaha primaryga, waxa weeye wasaaradda waxbarashadu inay arrinkaa ku dadaasho oo jiilka inoo soo kacaya dambe, maadaama jiilashii hore jaanisida aanay helin waxaa loo yaqaana civic education oo ah milgaha qarannimo, dadkan in lagu kobciyo oo primaryada lagu soo dhigto. Taasi waxay keenaysaa in dhalinyaro qaran jecel oo dal jecel oo waxaan ku uri anshaxa iyo dutieska iyo responsibilityga muwaadinimo garanaya inay yimaadaan. Taa beddelkeeda innagoo wanaagsan oo dee had iyo jeerba sidaa ku yaro dhadhow ayaa waxaa dhaca haddana falalka noocana. Marka dhalinyarada horta waxa weeye, maadaamay 75% bulshada yihiin, waxay xoogaal u yihiin oo ay u yihiin dad xoogaal ah waxyaabaha ka dhacaya markaa magaalada iyo caasimadda. Taasna qeyb weyn sidii dhaqanka inoo ahay dhalinyarada waxaa muhiim ah dee awalba qaranka dhalinyaro qaran jecel oo dalkooda ilaashata waa inaga ahayn. Taa beryihii ugu dambeysay waxaad moodaysaa in disqualified amba waxa loo yaqaan dhalinyarta ku dhacaya niyad jabyo moral, dadkii qaranka saa u jeclaa ee ilaalinta nabadgelyadiisa iyagaba ay ka yihiin qayb burburka. Marka dhalinyar ahaan, maadaama aan cududii iyo caqligii iyo waxaan ku uri aynu hayno, aynu nahay reer Somaliland, inaan ku dadaallo dhalinyarnimo ahaan inaan ka shaqeyno, maxaan ku dhahay, nabadgelyada iyo waxyaalaheena qarankeena wiiqaya iyo dalnimada iyo dadnimadeenna. Marka dhalinyaradu waa in wacyigelin ballaadhan oo loo sameeya oo idaacadda ka baxda oo TV-yada ka baxda. Waxaana taasi waajib ku tahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhalinyarada. Taas waa taa. Haddaynu soo gudubno qaybta waxaanu loo yaqaano media, waayo waxaa mass media waxa loo yaqaano baa dilaacay oo dee aada u fara badan. Taasna niyo waxay keentay in shaqadii meesha ay ka baxdo, maadaama mass mediahu uu dhinac walba u batay oo personal uu gaadhay oo institutional uu gaadhay. Taasi waxa weeye in wasaaraddii warfaafinta amba nidaamka dawligii, institutional governmentsku, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, ay xakamayso, xadayso oo ay ku dadaasho sidii markaa ay, maxaan dhahdaye, u xakameyn lahayd, u xadeyn lahayd oo si dhow iyo si muglo ula socon lahayd. Taa at the same time in golaha wakiilada xeerka hor yaalla, muddo badanna hor yaallay, ee xeerka saxaafadda, maxaan ku dhahdaa, ay ku dadaasho sidii loo ansixin lahaa, oo dee runtii naga caawin baahi weyn oo shuruucyadoo maxaa saxaafaddu ay qabto, maxaan dhahdaye, aynu kaga rahaysan lahayn. Taasaa iyaduna muhiim oo qayb weyn ka ah.
Haddii aan u gudbo qeybta saddexaad oo ah government sectorka amba government, maxaa dhahayay, factorka, waxa weeye niyo waxaa jira waxaan loo yaqaano nidaamkan si boolisku iyo laamaha amniga iyo nabadgelyadu ay u shaqeeyaan. Horta waxa weeye nidaam aan kusoo tamarnay oo in badan inoo shaqeeya, laakiin wuxuu u baahan yahay update buu u baahan yahay. Updateka wax kale maaha, waa in la sameeya city police waxaan loo yaqaano oo ka shaqeeya. Tusaale ahaan, waxaan loo yaqaano decentralization, in la daadajiyo maamulka iyo nidaamka, waxay keentaa in shaqada iyo hufnaanta iyo waxaa loo yaqaano in xilgudasho dhamaystir meesha ka soo baxdo. Hanaanka loo yaqaano aan ku leeyahay city police wuxuu ka howlgelayaa in loo sameeyo boolis min heer degmo ilaa heer xaafadeed oo ka tirsan. Martaan tusaale ahaan dee Hargeysa waa degmooyin iyo xaafado, xaafadaha iyo degmooyinka boolis ka soo jeeda oo dhalinyartii, maxaa dhahay, booliska ka soo jeeda xaafadaha iyo degmooyinka in laga dhigo, loo xil saaro iyagu inay garhwada ka ahaadaan oo ka ilaaliyaan oo nabadgelyadii sugaano, maadaama ay xoogaal u yihiin, ila waa dad xaafadoodii ka soo jeeda. Marka taas waxay caawinaysaa in wax badan hagaagaan oo isbeddel dhaco ku dhaco. Waa qodobka ugu muhiimsan marka anigu aan u hayo, waayo waxaan iminka badanka istilaa waa dhalinyaro, waxa badanka foodada keena waa dhalinyaro. Marka that means waxa weeye dadkaasi waxay u baahan yihiin cid la falgasho laamiha amniga iyo nabadgelyada kala shaqayso oo dhalinyartii xaafadda una oo booliisadii. Taasaa muhiima. Runtii nabadgelyadeenna iyo systemkeennuna dee runtii ka dayrin maayo, waa system aad u wanaagsan oo kusoo tamarna oo ku caanamaalnay. Dadkanu dad waxay ahaayeen isku duuban, isku xidhan. Laakiin labada qodobee dee ina seegay waxay yihiin bulshadu inay dee yoolkii nololeed waxa crisis ku keenaya, waxa dhibaatada ku keenaya waxa weeye dhalinyarta markaan loo samayn hiyigooda iyo wicigooda aan kor loo qaadin oon loo samayn dee entertainmentyadii la yaqaanay, hadduu Ilaahay ku ron yahay, maxaan ku dhahdayey, job opportunitieskii la yaqaanay ee dowladdu bixinaysay, adeegyadii ay bixinaysay. Marka that means waxaan ku soo koobaya warkayga in city booliiska gud laamaha amniga iyo boolisku, police forceku ay hirgeliyaan oo loo xil saaro dhalinyaradu inay ka soo jeedaan, dhalinyarada amniga iyo nabadgelyada ka shaqeynaysa warka magaalada inay ka soo jeedaan xaafadaha iyo degmooyinka ay kala leeyihiin ee dee caasimaddu ku tirsan tahay. Taasaan ku talinaya. Xagga miidiyahana warkeedu naga soo dhawaynay oo dee in miidiyaha wasaaradda faafintu ay xakamayso, xadayso, waayo TikTok baa, maxaan ku dhahay, qofka personal TikToktiisa ama personal, maxaan ku dhahdaay, agencygiisa isagoo haysto, agentiga uu haysto ayuu wuxuu doona ku qoraya oo lala xisaabtamayn. Deedna waa bulsho kicin baa meesha imanaysa, xaal abuur dadkii dabadeedna inay waxa weeye miyir doorsamo dhaho warte waxani waa siyaasad oo dadka qaar dana siyaasadeed loo dalka dadkan ba la jeclo kala hayn ay runtii ka dagaalamaan. Intaas ku soo koobaya. Intaas aan u arkaa dhibaatooyinka ugu weyn ee naga haysta. Waxaan rajaynaya insha Allahu inaan ka bixi doono haddii la hidhaa, haddii sidaa iyo dee qaab kale oo aynu uga shaqeyno, platformyadeena aynu isu keenno, talo ururin badan samayno oo aynu uga shaqeyno. Anu bulshada qayb baan kaga aadanahay, qaybteeda doorkaygana waan ciyaari doonaa insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *12.